Daawadayaal, koley waad la socotaan in iskoolaadkii dib loo furay, sidoo kale maaragtay form one ama dadka maaragtay first classka oo dugsiyada dhexe. Dhibaato ayaa ka jirta dalka markii aad fiirisid xagga dhaqaalaha, taasi oo runtii sababtay haddii aan ka codsado saaxiibkay Mahad wargeyska The Daily Nation boggiisa toddobaad in uu noo soo saaro shaashadda. Zakaria, waxaa weeyaan cinwaanka Daily Nation boggiisa lixaad iyo kan toddobaad ayaa wuxuu leeyahay "Poverty keeps thousands from taking up form one places", yacni saboolnimo ayaa u diiday maaragtay kumaan kun oo arday ah in ay ku biiraan dugsiyada dhexe. Tanna kule waxay lid ku tahay maaragtay go'aanka ama mowqafka dowladda, sibatan wasaaradda waxbarashada, in 100% transition, yani gudbin 100% inay u gudbaan ardayda from primary school to secondary school. Laakiin problemkan waxaa weeyaan waalidiintii lacag ma hayaan, dhaqaalihii dalka waxaad moodaa waa dakan dakan. Weligii iyo alahi aniga intaan Kenya ku noolaa ma maqlin ugali in maaragtay canshuur laga qaadi doono. Taas tiim taasna waa la soo hordhigay awatul cimrigay. Haddii aad fiirisid shaashadaasi, waxaa weeyaan odaygaas mid ka mid ah maaragtay nimankaas halkaas ka muuqdo ayaa iskuulkii intuu yimid isagoo xaabo wado, maaragtay ameleta kuni, qorya, walaalayaal, qoryahana carruurta cuntada ugu kariya, wiilkaygana akuja shuleni.
Lacag mahay.
Marka waa ii doori barter trade waa lagu aqbalay meelaha. Marka maqaalka markaad akhrisid, qaar ka mida waalidiinta maaragtay ama beer badar ayuu leeyahay, badarkii ayuu soo goynaya. Marka waa la isu qiimaha ayaa la fiirinaya, school feeska aan ana ku rabno iskuulka iyo waxaad adigu haysid, maaragta ma isku lacagba? You get the point? Ardaydaasi ka muuqato maaragtay shaashadda waa arday oo maaragtay buundo aad u fiican keenay, laakiin waxaad moodaa they cannot go to school, waayo waalidkii wax gacan kuma hayo. Arrintan keliya ma aha maaragtay kuma eko maaragtay Kenyada kale, gobolka Soomaaliya, Waqooyi Bari Kenya. Runta markaad fiirisid baraha bulshada, Facebook ha noqdo, gurmadka ka socda uma malayn kartid maaragtay dadka lacagta loo aruurinayo in school fees laga bixiyo. Maalin dhow xitaa waxaan arkay Asmaali Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay gabar oo maaragtay buundo fiican keentay oo reer Tarbaj ahayd, markii dambe isla markaasna dad baa u gurmaday. Marka arrinta meesha ku jirta waxay tahay dadka qaar ka mid oo maaragtay raadinaya kursiga madaxtooyada ayaa waxay leeyihiin aniga madaxweyne haddaan noqdo, from next year secondary education free ayuu noqon doonaa. Macquul miya? Is it possible really?
Cabdi, free primary education xilliga la soo bilaabo hadda maahan iyo secondary. Kibaki waagu maaragtay hogaamiyaha dalka uu ka hayay free primary la soo dhigay. Hadda dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay secondary, inkastoo free secondary la dhahaa, laakiin weli lacaga lana dhiibo. Dhibka waalidiinta feeska kali ximaan wuxuu ka haystaa kowda cunuga primary markuu soo dhameeyo la geynayo secondary, halkaasaa qarashka faraha badan ku baxaa.
Fiican.
Wadankana hadda wuxuu ku jiraa xilli dhaqaale xumo, dhaqaale xumada waxaa ugu sii daran xilli drought lagu jiro, abaar baasana ka jira gobolada inta ugu badan wadanka.
Aad iyo aad.
Taasaa waalidiinta maaragtay dhib ku noqotay in ardaydooda ay geeyaan iskoolka, waayo qofka cunuga ardaygu uu ka baasaa primary, secondary uu gudbo, wax barto rabaa, laakiin dhaqaale xumada iyo abaarta jirto, cuntada qofka lagu quudin lahay, waxaa laga yaabaa familigii maalinka saddex waqti ah wax la cunaa in hal waqti ama laba maalin ka bacdi waxaa la cunaa. Qoysaska qaarkood markaa fiirsid sida noqon sida Turkana ee gobolka Soomaalida qaarkood hataa markaa fiirsid abaaraha ka jira darteed. Marka qof cunto uu cuno la'san siduu iskuulku tagaa wax ku soo barana? Waa dhib baa marka, waayo qofka iskuulka marka la geynaya waxaa laga rabaa uniform laga rabaa, fee registration laga rabaa, sanduuqyo waxyaabo fara badan inuu soo gato laga rabaa, lacago fara badan ah, ugu yaraan 50,000 oo shilin camal ay ku bixi. Taasaa marka dhibaato weyn ku tahay. Nimanka hogaamiyaalka sidaa ka dhawaajisay, mid walbana wuxuu isleeyahay haddii maaragta ku guulaysta taa MCA xildhibaanada markaa fiirisid lacagta CDA da dowladda iskuulada ugu targashay in wax fiican uu qaban doono, iskuulada qaarkood aan ka bixin doono, ardayda qaarkood oo iskuulada aan ka bixin doono. Iskuulka qofka waxaad ka bixin kartaa marka hore uu iskuulka u imaado, uu isregister garay, uniform soo gato, waxaas admission letter keena lagu dhahaa. Marka hore admission letter sidee kusoo qaadan? Registration lacag ma haysid, lacagta uniform ma haysid, sida iskuulka transportka ku aadaleed ma haysid, sidee marka admission ninka Wuxuu kaa rabaa admission letter keena isku dhigay. Marka taasaa dhib weyn ku ah ardayda. Haddii ninkii madaxweyne ku guuleysto soo doorashadan free secondary aan ka dhigayna, waa afoo siyaasadeed ah, ilmahana inay ka dhigi doonaan. Waayo hataa budgetka oo dalka Kenya la bixiyey sanadka hadda aan ku guda jirno, kii mar dhow lasoo dhaafay, lacagaha ugu badan waxaa la siiyey iskoolada, Ministry of Education aa la siiyey.
Si fiican, aad iyo aad.
Lacagta ugu badneed. Marka lacagahaas camalaa la rabaa in maaragtay ardayda masaakiinta il gaar lagu fiiriyo si wax loogu qabto. National NGOs aan yiraahda inay iyaga naftirkooda ay soo dhexgalaan, ay caawiyaan ardayda dhibaataysan, kuwaasoo maaragtay siyaabo kala duwan duruufo darteed ugu geysatay inay iskuullada ay ku biiri waayeen. Aqoon darro kama aha inay iskuullada ku biiri waayeen, laakiin waxaa ka tahay dhaqaale xumo, lacag la'aan iyo abaaro jira dartood.
Walaahi horta runtii waxaa weeyaan xanuunkeeda weeyaan, maaragtay, waalid oo school fees ula cunug maaragtay uu kusoo daalay for sometimes, xanuunkeeda maaragtay dadka qaar unbaa og. Adiga weli bado hujafikia hiyo stage.
Anataan soo maray primary aan dhameynaya, waxoogaa dhibaatadii qabsato.
Via basa, okay.